Xisbiga mucaaradka UCID ayaa munaasabad soo dhaweynaha u sameeyay ururo si rasmi ah ugu soo biiray xisbigaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryahana Khaalid Fantastic.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey islamarkaana ku maamuusay ururada Samatalis, Iftin iyo Haldoor oo maanta si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ururadaasoo qaarkood ay kasoo hordiga rogteen xisbiyada sida weyn u loolanka adag uga dhexeeyo xisbiga UCID ee Kulmiye iyo Wadani. Munaasabadan oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadaha kale, islamar ahaantaasina ay hoolka soo baradhaafiyeen taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne ee doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ururadaasi ku qaabilay si habsamiya islamar ahaantaasina ku maamuusay soo dhoweyne. Haddaba barbilow munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan, waxaanu yidhi:
Waxaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan maanta aan u qabannay saddexda urur ee Haldoor, dhallinyarta aqoon-yahanka ah, iyo ururka Iftiin, iyo ururka degmada Maxamed Mooge ka dhisan ee dumarka Samatalis. Xafladda qiimaha iyo qaayahan leh iyagaan u qabannay. Degmooyinka ka soo qayb galay ee caasimadda magaalada Hargeysa dhammaantood ee iyaguna dhallinyartaa loo qabtay xafladda ka soo qayb galayna aad baan halkan mahadcelin uga jeedinayna.
Oo ay ka hadleen dadweyne aad u tiro badan oo isla mar ahaantaasina madax ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex Siciid Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha garabka haweenka Xaliime Cumar Raage. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen, gacmo furanna ku soo dhoweeyeen ururadaasi ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa dhankooda iyana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey aqoon-yahan Cabdifataax Ismaaciil, ahna garyaqaan ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo hadal isagu halkaasi ka jeediyey. Dhinaca kale waxaa halkaasi iyana ka hadlay qaar ka mida xubnihii iyo sidoo kale guddoomiyaashii ururada Samatalis, Iftin iyo Haldoor, balse waxaa halkaasi xusid mudnayd oo dadkaasi soo jiidatay islamar ahaantaasna shucuurteeda halkaasi ka muujisay Najaad Axmed Ismaaciil oo ka tirsanayd ururka Samatalis, waxaanay hoosta ka xariiqday in Somaliland u baahan tahay hogaamiye cadaalada.
Qaranku waxaa rabaa reer Somaliland oo midoobaa rabaa, bariya galbeed, min Laasqoray ilaa Looyacado, min Wirwir ilaa iyo Xariirad. Waxaan rabaa inaan sino, inaan hagaagno, inaan dhisano, inaan caloosha ka saarno waxa xun, inaan ku fikirno war waddankeena maxaa wanaagsan, maxaa ku xun, yaa Farmaajo dhicin karaa, yaa libaax dhicin karaa, yaa waa Faysal Khayra wuxuu soo socdaa dekada Berbera. Fikira, fasax ku dara, war fikira, war hankiina kiciya, war Somaliland midaa rabaa. Waddankayga waa jecelay. I love you so much, Somaliland.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ismaaciil Cabdi Daahir, waxaanu sheegay hiigsiga iyo himilada xisbiga Cadaaladda uu leeyahay. Waxaanu kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey guddoomiyaha dhinaca ololaha Injineer Axmed Xisi Ducaale, waxaanu sharaxay muhiimadda ay ururadani ku soo biiray u leeyihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ah. Waxaanu sheegay guddoomiyaha dhanka ololaha xisbiga UCID in ay beddelkooda yihiin xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo iyagu bulshada horkeena siyaasiyiin dhowrsano xilal ka soo qabtay Somaliland.
Waayeelow, maanta waxay ogtihiin xaaladda aynu ku sugannahay. Xaaladda maanta aynu ku sugannahay ma aha mid aynu isdhiganno, ma aha mid aynu ku sii jiri karno, ma aha mid aynu u sii dulqaadan karno. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu si salmiya Samayno oo aynu codkeenna ku bedelno dhaqanka maanta jira.
Muuse Biixi Cabdi u yeedhay ayaan doonayaa anna raggoodii inaan u yeedho iyo hablahoodii iyo dumarkoodii inaan u yeedho, dadkoodii iyo aqoonyahanka Soomaaliya.
Intii munaasabadani waxaa soo gabagabeeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaanu sharaxay himilooyinka uu leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo dhabaha toosan ee uu horseedi doono qaranka Somaliland.
Walaalayaal, anigu maanta inagu kala doorta inaynu dal noqonno sharaf leh oo baasaboor leh oo PhD leh oo dhaqataro leh oo scholarship bixin karaya oo dadkiisa haqabtaraya, iyo inaynu saa iskugu meeraysano oo habar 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 iyo ree hebel kolba mid halkaa soo fadhiiso inantu caytanto mulaaqa ku kala tashada. Waxay nagaga dara waxaasoo dhan musharaxiinta Kulmiye iyo Wadani laba nin waa aqaana, waa disaster, waa rog, waa haddaa layna rogaya, hadday soo baxaan waa layna rogaya. Ilaahay nala subxaana wa tacala runta inii sheegay, anugu saaxiib baan labadaba nahay, laakiin niman waddan wadi kara maaha. Anugu hadday soo baxaan dadka waa ka tegaya, runtaa inii sheegaya, waana u sheegay maanta ogaalada, laanna ma doonayo inaan ka qayb galo Somaliland oo baaba'aysa, kama qayb galo. Maanta ragga Ingiriiska aanu sheego cira ila hadduu Faysa soo baxa waan taageer, waxaan hadduu soo baxo dalkaa ka tegaya, isaga kale waan ka inoo tashaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.